Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan maanta waxaynu ku eegeynaa xikmadaha ama hadallada murtida leh ee laga diiwaangeliyey ninka lagu magacaabo Jack Ma. Waa nin asal ahaan kasoo jeeda dalka China, waa madaxa ugu sarreeya ee shirkadaha caanka ee aad wada taqaanaan ee Alibaba Group. Jack Ma xilligan wuxuu ka mid yahay dadka ugu haynta wanaagsan adduunka muuqda. Sababtaan xikmadiisa usoo qaadanayno ayaa ah inuu yahay qof saameyn ku leh dhaqaalaha iyo halabuurka ganacsiga caalamka muuqda marka la joogo. Caadi ahaan, xikmaddu ama hadalka macnaha lihi waa baadida qofka muuminka. Meel kasta uu ku arkana isaga ayaa u xaq leh. Alkalimatu alxikmatu daalatu lmu'mini faxaytu wajadtuha fahuwa axaqu biha. Waxaa jira murti badan oo dadka daha qaaday aynan asal ahaan diin iyo dhaqan midna wadaagin, balse hadalladaas murtida lihi ay wax ka tarayaan nolol maalmeedkeena. Hadallada murtida leh ee Jack Ma laga diiwaangeliyey marka la joogo dhanka ganacsiga waxaa ka mid ah: ma jiro qof maalintii 8 saac shaqeeya oo maalqabeen noqday. Haddii uu jirana, waa tuug hanti dhacay. Haddii aad rabto inaad maalqabeen noqoto, waa inaad samayso mashruuc aad leedahay. Haddii daanyeer muus iyo lacag miis loo wada saaro, markiiba waxa uu qaadanayaa muuska. Sababtuna waa inaanu garanayn qiimaha lacag. Haddii uu ogaan lahaa qiimaheeda, lacagta ayuu qaadan lahaa, kadibna wuxuu ku iibsan lahaa muus uu muddo dheer isticmaalo. Aqoon darro awgeed waxa uu qaatay xabad muuse uu hal mar cunayo. Taas waxaa la mid ah qofka ku qanca shaqaalanimo isagoo mulkiile mashruuc noqon kara. Qofka lacagta qaatayna waxuu la mid yahay qof mashruuc abuurtay, kadibna bilaabay sidii uu dhaqaalo u samayn lahaa. Waxaad arkaysa dad wax baranaya, kadibna usoo laabanaya inay shaqaale noqdaan. Waxbarashadu waa inay noqoto mid hore idiin wada oo aan dib iyo shaqaalenimo idiin celin. Intaad waxbarashada ku jirto, raadso khibrad kugu filan si markaad waxbarashada dhammayso isu tijaabiso. Maamulo wanaagsan ayaa ka wanaagsan shirkad wanaagsan. Wanaagsanaanta dhaqaale iyo adeeg ee shirkadaadu waxay ku xidhan tahay wanaagsanaanta cidda shirkadaada hogaaminaysa iyo habka ay ula dhaqmayaan shaqaalaha iyo macaamiisha. Jack Ma waxa uu yidhi: "Filimaanta waxaan ugu jeclahay filimka Forrest Gump." Dabcan waa filim ka hadlaya helitaanka macnaha dhabta ee nolosha, si kastoo ay qofka ula kulmaan caqabado badan. Waxa uu yidhi: ma jiro qof lacagta u sameynaya sidii uu nibiri qabanayo oo kale. Macnaha qabashadiisu waxay u baahan tahay farsamo sare iyo dadaal. Dadku waxay lacagta u sameynayaan sida ay qabanayaan shrimp oo kale. Shrimpigu waa xayawaan badeed luga badan oo dahaar sare oo adag leh, aan dhahno ayax badeed. Waxaa dhici karta qabashada ayax badeedkaasi inaanay u baahnayn dadaal iyo farsamo badan. Kuwa dakhli samaynta ula dhaqmaya sida qabashada ayax badeedka oo kale waxay u qalmaan ganacsi yar uun. Dadka garaadka badan waxay u baahan yihiin qof doqon ah si uu hogaamiyo. Markay kooxda oo dhamme aqoon-yahan yihiin, waxaa fiican in qof aqoontooda jaahilka ahi hago. Habka ay u fikirayaan ayaa kala duwan. Way fududahay in la guulaysto haddii aad haysato dad sida ay wax warkayaan ay kala duwan tahay. Ka hal abuuray ganacsi ahaan, haddii aanad dhanka wanaagsan wax ka eegin, waad dhiban tahay. Sidaa darteed, dadka aan xusho waa inay yihiin kuwa dhanka wanaagsan wax ka eega. Ciyaartoydu weligood ma dagaalamaan. Ganacsadaha ama halabuuraha ganacsi ee dhabta ahina ma laha cadow. Marka uu arrinta sidaa u fahmo, macnaha inaanu cadow lahayn, yoolkiisu waa gaaritaanka meel sare. Macnaha marka uu noloshiisa tartan la galo ee uu fiiriyo farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta. Daryeel markaad maqasho, waxaa kugu soo dhacaya caawinta cid kale. Xaqiiqaduse waa inaad naftaada caawiso. Markaad isbedesho adigu, adduunkoo dhan wuu isbedeli doonaa. Xikmadan waxaynu ka qaadanaynaa in dadka qaar ay jamasho hayso caawinta dadka kale ama ka shaqaynta danta guud, iyadoo dantoodii gaarka ahi dayacan tahay. Markaad u diyaargarowdo inaad naftaada dhisto, dadka kugu hareeraysan way isbedeli doonaan ku dayashada dhaqamada horumar kale ee aad la timi awgeed. Wax kasta waxaan u sameeyaa inaan hubiyo faraxsanaanta macaamiishayda. Shaqaalahaygu way faraxsan yihiin, bulshaduna way caafimaad qabtaa. Waxaan diiradda saaray macaamiisha halkii aan foogaraanta ka saari lahaa samaynta lacag. Waxaan diiradda saaray samaynta qiime. Xikmadaha 10-ka ah midee ku cajabgelisay? Qaybta commentiga nagala wadaag. Intaynu muuqaalka xigay isugu iman doono, nabadgelyo.